الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن إخوتي في العقيدة عموما، taariikh marka laga warramayo, faa'iidada koowaad ee taariikhdu leedahay waxa weeyaan waa lilcibra, waa in lagu waayo arko. Sida awgeed baynu odhan karnaa Qur'aanka kariimka ah in thuluthba ku dhodhow ama saddex meeloodoo meel ku dhodhow ayaa qisas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiso kaga warramaya. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Sida daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala dhul badan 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 ayuu Qur'aanka kaga warramayaa qiso. Qisada Qur'aankuna asbaabo badan bay u soo aroortaa. Waxaase ugu muhiimsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamayaa qisaska in laynoogu sheegayo inaynu ku tafakurno ama ku waayo aragno, inaynu ka qaadanno cibar, inay noqoto wax lagu waayo arko. Cibratun liuli lalbaab lacallahum yatafakkaruun. Markaynu u fiirsanno markaa qisadu sideedaba waxa ugu quruxda badan lee ku jira waxa weeyaan in lagu qiyaasto wakhtiga aad nooshay iyo duruufta aad ku nooshay, adigoo ka qiyaas qaadanaya umamkii hore iyo wixii ku dhacay noocan adigu aad u nooshay wixii la mid ah. Waayo basharku sunna Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala joogto ah. Sunnadaasi waa sunna haabita bay culammadu ku tilmaamaan. Haddaad sama samaysana inaad sama helayso, haddaad xumo samaysana inaad xumo helayso. Maadaama ay caynkaasi tahay, qisasku waxay u baahan yihiin in badan inaynu fiirsanno. Qur'aankana in badan badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay qiso nebi, qiso Fircawn iyo gaal, qiso wadaadda inxiraafay, qiso yacni kullu shay. Baab kastoo aad qiso ka eegto Qur'aanku wuu ka warramaya. Taasi waxa ay tilmaamaysaa inaynu u baahannay qiso dhammaanteedba, innagoo laakiin isdu taagayna mawaadic alcibar, meelaha cibradu ku jirto ee u baahan in inta badan la eego amase la isdul taago. Waxaa kaloo mudan oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inoogu tilmaamaya inaynu umamkii inaga horreeyay taariikhdooda daraasayno. Waxay idhahdaan casri kastoo la joogaa wuxuu u badan yahay cusuurta dambe waa tabca jadiida likitaabin qadiim bay yidhahdaan. Haddaad taariikhda dib u fiirsato, baalan la mida kanaad nooshahay unbaad arkaysaa un, oo si kastoo aad u qiyaasto ama aad u qiimayso la mida. Idan bay yidhahdaan waa tabco jadiida, kitaab qadiimoo hore loo soo maray. Waayo dunida hore u soo mareen dad taalixiina iyo dad saalixiina, dad xunxun, dad wanaagsan, nooc kasta horey u soo mareen. Sidaa awgeed waxay u muuqanaysaa taariikhduba inay u eg tahay tabca kitaab qadiimoo hore u jiray. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ina leeyahay: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinka hortiin waxaa tegay sunan baa dhulka tegay ee fasiiruu fi lard, dhulka socda baa la yidhi, oo fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Fasiiruu fi lardi Qur'aanka intay ku soo aroortay haddaad u fiirsato aad baad u tacajubaysaa. Aayaad aad u tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, fainaha la tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, kanuu ashadda minhum quwa waahaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiin Kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwa, afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu aqrino nusuusta ku soo aroortay fasiiruu fi lardi oo qura ayaa ka badan in muxaadaro lagu akhriyo, oo Ilaahay uu ina leeyahay qoladii idinka horraysayba qaar alla halaagay, walilkaafiriina amhaaliha. Sidaa awgeed taariikhdu daraasay u baahantahay, daraase aan tamatuc ahayn bay u baahantahay, daraase aan ku raaxaysi qura ahayn ee ah in laysdul taago meelaha cibrada weyn le bay u baahan tahay.